Boqorkani wuxuu ka fekeray markaa carruurtiisii iyo reerihiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisii inuu aad u ilaashado oo aan dhibta badani soo gaadhin. Haddii uu ciidamadii meeshii kala baxay, Jenkis Khan maxaa laga rajaynayaa marka? Hadday u bilaabantay shaqadiisii rasmiga ahayd. Marka Jenkis Khan ciidamadiisii buu soo dareeriyey, Uzbekistan buu soo galay. Wuxuu yimi cawaasimta muslimiinta wakhtiga kan dunida magaalooyinka ugu waaweyn ah. Yacni taariikhdii hore marka la eego, dowladahan reer galbeedka iyo caasimaadkoodu waa shalay. Shalayba yaanku odhanaya, Indiya goormuu tegayey Ingiriisku? Waa ku axad Britaaniyin ka soo warramaya, wuxuu yidhi magaalo ku taalla Indiya muslimiintu markay xukumaysaya, Murshadabaad baa la yidhahdaa, ayuu tegey. Markaasuu wuxuu soo diraya, uu leeyahy Murshadabaad baa ka weyn London kana dhaqaalo badan. Kaliba oday kaloo Faransiisaa tegey, markaasuu yidhi magaalaan tegey godadkii dahabkee dunida aad moodday inay iyada to lagu guray. Idan shalay ahayd Baris iyo London iyo waxa kani. Cawaasimtii dunida wakhtigaa ugu waaweyneed kuwaasi muslimku degan yahay buu ahaa. Bukhaari markaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn. 616kii hijiriyada markay maraysay ayuu ku sameeyey xisaar, magaaladii buu la go'doomiyey. Magaalada waxaa jooga ciidan badan oo uu ninkii kaga tegey, ciidamadii uu qaybqaybinayay o meelahan kaga tegay, ciidan badan baa jooga. Laakiin dadku qalbigay ka dagaalamaane, qofku hadduu qalbiga ka jabo waxaad mooddaa inaanu wax badan iska celinin. Waxay dalbadeen dadkii meesha joogay iyo wixiiba inay isdhiibaan, laakiin muqaabil ilamaan, calanka cad baanu taagaynaa, laakiin nabadgelyo hana la siiyo. Dadkii badh baa caynkaa yidhi, badhna waa diideen. Magaaladii markay isqabatay, qolole aan isdhiibno, ciidankan intaa leeg boqorkeeniba tegiyo iska celin kari mayno, iyo qolana aan isdifaacnay noqdeen. Waxaa xoog batoo tiro batay qoladii lahayd aan isdhiibno, qoladii lahayd aan isdifaacno. Qalcad weyn oo magaalada ku dhex taalla ayay galeen. Dabeetana ciidanka intii qalcaddaa gashay waxaa ku darsamay culammadii iyo fuqahadii iyo dadkii waxgaradka ahaana, qalcaddii bay ugu tageen. Dadka intii ugu tirada badnaydna waxay idhahdeen ma Tataar baa la iska celin karaya, aan isdhiibno. Waa isdhiibeen. Jenkis Khan dhaqamadiisii u yaqaanu markaa ku dhaqma. Qoladii isdhiibtay wuxuu yidhi ammaan baan idin siiyey, ee maxaan samaynaynaa markaa? Qolada kalean weeraraya. Albaabaday u fureen, magaaladiibuu soo galay. Qoladii isdhiibtay wuu iska daayey. Wuxuu yidhi idinku rag fiican baa tiina, waa isdhiibteen, haddaba dagaalkaynu wada gelaynaa, qolada kale ayla weeraraysaan. Waxaa bilowdaan dhufaysyada iyo khanaadiqda iyo waxaan ay qoteen iyo meelaha kan idinkaa kala garanaya, ila dumiya. Muslimkii xagga kani waxay u eegyihiin muslimkii deganaa maxay Afghanistan waqooyigeeda iyo akraaddii Ciraaq iyo shiicadii Ciraaq baabkii oo kale weeyaan. Waa lala jafay. Markii la jafay 10 maalmood ayuu xisaar ku hayay, go'doomin qalcaddaasi ama dhufayskaa weyn. 10 casho kadib ayuu jabsaday. Dabeetana wixii ku jiray midh lagama sii dayn, waa la gumaaday. Markuu qoladii gumaadkooda ka soo jeestay ayuu dib u soo noqday magaalada. Intii kalebu wuxuu yidhi codsi, wixii magaalada dhaqaale yaalla ha la soo saaro, dahabka iyo kunusta iyo fidada iyo wixii aa meesha ku haysateen, intaasaan rabaa buu yidhi, ha la soo saaro. Waa la cabsanayaa. Wixii ciidan ka hadhsanaa raggii yidhi intii tidhi aan dagaalanana laga takhallus, intani waa intii awalba isdhibtay, calanka caddi dhiibatay. Xoolihii baa loo keenay. Magaalada wixii dhaqaale yaallayna waa kan baa la yidhi. Markuu dhaqaalihii isku hubiyey ayuu ciidankiisii wuxuu yidhi waa fasaxantiin haddaba.
Waa fasaxantiintu, waa yaan waxba laga sii daynin. Bukhaara siday u dhammayd dhiiggaa dhegta loo daray, gawraca magaaladii dhammayd waa la laayey. Hantida intuu isagu qaatay mooyaane, askartii baaqigii baa lagu sii daayey, waa la waday. Magaaladan iyo siday u ekayd, Ibnu Kathiiroo ka warramaya wuxuu leeyahy: faqataluu min ahlihaa khalqan laa yaclamuhum ila Allah. Waxay laayeen, buu leeyahay, dad aan tiradooda Alle mooyaane cid kale garanaynin. Carruurtii iyo dumarkii waa kaxaysteenoo waa fara xumeeyeen. Bale dumarka reerka ragga hortiisa dumarka lagu fara xumaynayey, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, hablihiisaba hortiisaa lagu fara xumaynayey. Ciddii madaxa ka yara taagta ama isa soo taagtana madaxa laga jarayay. Markuu magaaladii wixii adduun yaallay qaatay, wixii rag joogay dilay, wixii dumar joogay la fara xumeeyey, ayuu yidhi: "Haddaba baxa." Baaqigiina wuu gubay, baaqigiina wuu gubay. Bukhaara intii dagaalantay iyo intii isdhiibtayba waa dhimata. Magaalada Bukhaara la odhan jiray intii dagaalantay iyo intii isdhiibtay labadiiba waa dhinteen. Wa an nuhlik wa fiina an nahlaku wa fiina asaalixuun. Xadiidkii saxiixa muxuu lahaa? Nabigay weydiisay: "Mayaanu halaagsamaynaa mise waana la halaagaya iyadoo dadka saalixiintii nagu jiraan?" Qaala: "Nacam, idaa kahura alkhabuth," buu nebigu yidhi. Xumuhu hadduu bato, ha waa laydin wada halaagaya. Markuu Bukhaaro dhulka la simay buu dhaqaaqay isagoo ciidankiisii wata. Wuxuu qabtay magaalada ku xigta, Samarqand. Samarqand waa magaalo weyn oo Uzbekistan meesha nimanka la yidhahday ku taalla. Waa magaalooyinkii muslimiinta ee caanka ahaa. Waa Samarqandiya agagaarkeeda, maalan Suqda, Suqdatu Samarqand, taarikhda waa ku aragteen. Waxay yidhahdaan jannaatu dunya arbaca baa la odhan jiray, jannada dunidu waa afar baa la odhan jiray. Suqdatu Samarqanda baa ka mid ahayd afarta la tirin jiray. Suqdada la sheegayo waa tuulooyinka magaalooyinka yarar ku xeerxeeray Samarqanda. Waxay idhahdeen 5 maalmood oo aad dhan kastaba u socoto, 5 maalmood socod ah, ayaa beer iyo bustaan iyo dhul cagaaran ahaan jirtay. Waxay dhahdeen meesheeda sare haddaad korto, abidkaa saxaare iyo meel xun ishaa qaban mayso. Webiyadaa wada dareeri jiray. Dhul aad u qurux badan buu ahaa, dad aad u tiro badanoo muslimiin ina degan yihiin. Magaalada Bukhaara wixii uu laayay mooyaane wixii uu soo kaxaystay maxaabis buu soo kaxeeyey. Ibnu Kathiir maxaabis, Ibnulathiir aan idhaahdo, Ibnulathiir maxaabiistaa markuu ka warramayo wuxuu leeyahay: qofkii daala inta lagu soo socdo Bukhaare iyo loo kala socday, qofkii daala ama socon kari waaya waa la dilaa, inta kalena waa la raraa, waa inay socotaa. Haddaad daasha oo wax lagu dhibo ama qaadi kari ama socon kari weydana waa lagu dilaya. Dee dadkii dilkay ka cararayaane qofkii kuruushin karaaba waa soo socday. Samarqando markii loo soo dhowaadayba wuxuu rabaa inuu reer Samarqando bajiyo inta aanu dagaal la gelin. Maxaabiistii muslimiinta intuu qaybqaybiyey ayuu 10kii walba calan buu u dhiibay, kii ah calamadii Tataarka ah. 10kii qofba calan buu siiyey. Waxay reer Samarqanda arkeenuun waddan dhan oo calankii wada sita oo soo socda. Waaba muslimiintii maxaabista ahayd kuwan calanka sitaa, ciidamadiina waa ka sii dambeeyaan. Markii meeshii uu arkeen dadkii haziima nafsiya baa ku dhacay, qalbi jab. Maxaabiistii wuxuu ku qasbay inay dagaalamaan, haddii kale waa laydin laynayaa buu yidhi. Ciidankiisa qoladii gamuunlayd ahayd ama wax ganaysayna wuxuu yidhi: "Nin walba maxbuus qabso, kaxayso, gaashaanku waa isaga, isaga isu dhig, dabeetana gamuunkaagana rid, kanna ku beegnow, hadduu nuxnuuxsadana gowrac." Waxaana yidhahdaan shield bashariya, yacni dad lagu gabbado ayuu baaqigiina ka dhigtay. Magaalada dacalkeedii markuu soo gaadhay, si magaalada loo argagaxgeliyo, wixii intaasoo dhan ka soo badbaaday magaalada dacalkeedii markii uu yimina wuxuu yidhi: "Ku hor gowrac magaalada." Baaqigiina halkaa birta lagu mariyey. Reer Samarqanda markaa naftii baa isugu timi.
Reer Samraqanda naftii baa haysata. Reer Samraqanda waxay isku dayeen boqorkii meesha maray 50,000 oo askari buu u sii dhigay oo uu meeshan kaga tegey. 50kii kun ee askaree meesha joogay ee madaxdoodiiba ka tagtay iyana waa cabsadeen. Tiradu wax ma tarto ee dadka tayadiisa iyo iimaankiisa iyo intay alla rumaysan yihin baa wax badan tara. Magaaladii markii dhan walba xisaar lagaga sameeyey, go'doomin markii dhan walba lagaga sameeyey, ayuu ciidankii dhammaaye meesha magaalada lagaga sii tegey. Waxay ahayd inuu magaalada ka soo baxo, debadda ku dagaalamo. Debadda uma bixine, magaaladii gudaheedii buu galay, qalcaadkii dadku ku jireen buu la galay. Isla markaana waxay gaansadeen go'aan ah inay isdhiibaan. Dabeetana dadkii magaalada joogaa ku qayliyo, waxaa la isku dayay in la qanciyo. Fula baqa cararaya dee cidima joojin karto. Waa diideen. Waxay aqbaleen Samarqanda, magaaladii Samarqanda la odhan jiray, inay iyana dhiibaan. Dadkii markuu sidaa arkay, culammadii iyo dadkii baa wada hadlay. Waxaa la yidhi, war kuwani askarna maa, cidinayna difaaci maysa, aan isdifaacno, aan wax iska celinno. 70,000 ayaa markaa soo baxay oo dadkii magaalada degganaaya seefood iyo warmahooda qaato o yidhi, waa isdifaacaynaa. Dadka kani waa dad xamaasade hayso, laakiin maaha dad military trained ah, dad ciidannimo loo tababaray maaha. Waa dad u nacay iyagoo faramadhan inta loo yimaado in birta la mariyo oo la gowraco, waayo waxay ogyihiin magaaladii dhammayday isdhibtee Bukhaara ahaydba sidii loo galay. Marka kollayba waa dhimanaysaan bay leeyihin, idinkoo soo jeeda dhinta. Waa soo baxeen. Jinkis Khan waa khabiid taagtigyahana. 70,000 markay soo baxeen oo uu garanaya inaan ahayn raggii militariga ahaa ee dhabta ahaa, ayuu wuxuu sameeyey taktiig dagaal oo ah aan u baqa guuro, aan u baqa cararo. Dadkii markii la isku soo baxayba wuu u baqa cararay. Ciidankiisii wuxuu faray inay baqa carar sameeyaan. Baqa cararku waa inaad iska dhigto sidii nin jabay oo cararaya oo tegaya, laakiin xeelo dagaal buu wadaa, ma rabo. Waa soo baqa cararay. Dadkii awalba xamaasadaysanaana waxay islaayeen, wallahi waa kaa gaalka idiin jabay. Seeftaa lagala daba cararay, waa laga soo daba aguumay. Ciidamadiisii qaybuu meel sii dhigay. Dadkii markuu magaaladii kala baxay ee uu gaar ula baxay, ayuu kamiinadii xagga dambe ka mareen. Waxaa laga xidhay xaggii magaalada iyo madadka ay ka heli lahaayeen. Dabeetana labada dhinac baa askartiisii ka gashay, 70kaba madaxa laga jaray. 70kii kun ee soo baxay, 70kii kunba madaxa laga jaray, dufca waaxida, mar keliya. 70,000 oo reer Samraqanda ah oo intoodii iimaanku uu ku jira wax isbaday ah iyagana la gumaaday. Maxaa soo hadhay? Magaaladii buu ku soo noqday markaasi oo go'doomiskii buu ku bilaabay. Ciidankii 50,000 ee war dagaalama looga taag waaye gudaha ku jiray, Jenkiskhan bay la xidhiidheen. Waxay idhahdeen, waa isdhiibaynaa, laakiin nabadgelyana sii. Dadka intii kale magaalada ku hadhay way diideeno, warsaani si maaha baa la yidhi. Qoladii ciidanka ahayd way ku adkaysatay. Tataarkuna wuxuu yidhi, nabadgelyadaan ogolay. Dabeetana albaabadii magaaladay qasab ku subeen, qasab bay ku fureen. Waa askar shacabtana ka adag. Waa halkii gabayaaga Carbeed muxuu lahaa? Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Aniga buu yidhi markaa way arkana waa libaax, dagaal markuu dhacana waa goraya buu yidhi, waa cararaya. Waa askar shacabkan iyo masaakiintanna ka adag. Halka raggu isku haya marka la taagana calanka cad bay geynayaan. Dadkii waxay ku qasbeen albaabada in la furo.
Magaaladii Samarqanda ahayd albaabadaa loo furay. Dabeetana Jenkiskhan iyo ciidankiisii baa yimi. Wuxuu yidhi, shuruuda heshiiskee nabadgelyadaa ku helaysaan waxa weeyaan: kow, hubka soo dhiiba iyo fardaha iyo xoolaha, idinkana waxaan idin gaadhsiinayaa dhul nabada iyo meeshii aad rabteen. Waa ciidankii dee dowladda. Markaa wuxuu leeyay, wixii huba iyo fardo iyo dawaab aad rarataan, xoolo wixii ah la soo wareejiyo, idinkana waan idin geynaya, waa idin kaxaynayaa dhul nabada, meeshii aad doonaysaan baan idin qadabadsiinaya. Waa rag dee jabay. Yacni fulaha haddii inan yari u hanjabo, inanka yar xooggiisu uma muuqdee, digdigtiisaa u muuqata. Waa jabeen nimanka kani. Maadaama ay jabeen, hubkii iyo wixiina waxay idhaahdeen, waa kan, naga qabo. Ciidanku wixii uu hub haystay meel buu ka dhigay. Waa un nidaamkan maantaba la isticmaalay, cunaqabatayn ku soo roga, hubkaa laga dhigo, yaan waxba laga iibinin, waa kan maalinta dambena oo lagu duulaa marka wax walba wakhtiga laga dhigo. Hubka oo dhan markii uu ka dhigay ayuu magaalada soo galay. Dabeetana wuxuu amray in raggooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda kuwan waxba inaan laga sii dayna la laayo magaalada tan, wixii xoolaana la qaado, dadkana in la cadaabo ilaa iyo xooluhu halkay ku qarsoonyiin inta ay ka sheegayaan, dumarka iyo carruurta wixii in la addoonsadoo la kaxaysto aanu cuntaminee ama weyn ama xanuunsanaya ama kuwaana ma wadwadi karnay, ha la dilo. Jaamica magaalada, masaajidka ugu weyn ee magaalada ku yaallana ha la gubo. Jinkis Khan magaalada tan dhulkuu la sima. Bukhaaro wixii ku dhaceen Samarqanda iminkana sidan ay u socoto, cid muslima oo soo caawisay oo soo kacdayna ma jirin. Boqor yaroo waliba wuxuu islaa, dee adigu dowladdaadii yarayd iyo xuduuddaadii iyo intaadii iyo askartaadii iyo waxaaga waad haysataa, reer hebel baa la laynaya, adiga maxaa kaa galay? Bale waxaabaa laga yaabay inuu ku farxayo, dee dagaallo horay wada galeena ways hayeen. Waxbaa la yaabin, waa wax maanta dunida ka socda une. Falujaa la liqaya, inta kalaa daawanaysa. Falastiin baa la liqaya, inta kalaa daawanaysa. Waa nafsi shay. Jinkis Khan magaaladii Samarqanda la yidhaahdo, Samarqand, ayuu fadhiistay. Dabeetana wuxuu yidhi, magaalooyinkan iyo layntooda tani wakhti badan bay iga luminaysa, magaalooyinka kan iyo layntooda wakhti badan ayaa iga luminaysa, ee maxaan samaynayaa? 20,000 ee ciidankiisa uu raggii ugu khatarsanaaya ayuu soo saaray. Dabeetana wuxuu yidhi, dowladda tani jabtay ee waxaan rabaa Moxamed ibnu Khawaarzim Shaah madaxiisa in lay keeno. Boqorkii ha laga daba tago, wax kaloo aa eegtaan yay jirin, socda, boqorkii baan idiin dire. Isna wuxuu degey Samarqanduu iska degey. Utlubuuha ayna kaana walow tacallaqa bisamaa, buu yidhi bay idhaaheen. Meel kasta uu jiro ninkaas raadiya, samada hadduu qabsadaha ka hadhina. Waa istihzaa bilmalaayiin almuslima. U fiirso, waa 20,000 oo askari, dowlad dhan oo laba saddex magaalo laga haysto intii kale dhexda ayuu u diraya. Waa caasimadii waddanka meeshuu ku socdaa. 20,000 baanu u diray. Marka kan soo qabta buu yidhi madaxweynihii waddanka. Ninkii Moxamed ibnu Khawaarzam Shaah ahaa waa kii cararay, magaaladiisii Orjanda la odhan jiray buu tegey. Wixii uu ciidan urursan karu urursaday, meeshii buu isu joogay. Wakhti yarba intaan la joogin waaba Tataarkii oo xiimaya, muslimkii oo dhan soo dhex jeexay, Organda maraya. Organda waxaa mara nahru Jiixoonkaynu sheegayno, webiga. Markaa Dhankiisa galbeed bay magaaladu ku taallaa. Dabeetana webiga sad weyn buu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay biyo xidheen weyn ayay meesha ka samaysteen. 20,000 ee askari oo yaacayo Tataarka ahaabaa soo galay, dhinacii bari bayse soo taageen, wabaa ka xiga magaaladii. Say u tallaabi doonaan qolada tani? Waxay arkaan mar haddii webigii weynaa dee meesha ka xiga inaan cidina doonyana ma joogaanoo meesha wixii yaallay waa laga qaaday, lama rajaynaya in cidi ka soo tallowdo. Tactic military bay nimankanina isticmaaleen. Markay meesha yimaadeen waxba waayeen, looxaan bay dhiseen, dabeetana harag bay ku dahaadheen. Loox xeedhoo kalea la sameeyey, harag baa dabeetana lagu dahaadhay, wixii qalabee ka qoyayay oo dhan baa lagu guray. Dabeetana fardihii baa laga daadegay, faraskaa webiga lagu ridayaa, ninka na farasku dabada qabsanaya, looxan weyn iyo waxaana gacantu ku qaadaya. Farduhu waa dabaal yaqaanin, faraskaa dabaalanaya oo ka tallaabaya, askariguna faraskaasuu dabada haysanaya, askariguna wuxuu gacanta kale ku haynayaa bahashan dhan buu jiidayaa, looxan dhane alaabtu saarantuu jiidaya. Nidaamkaasay kaga tallaabeen. 20,000 ee askari iyo qalabkoodiiba xagga shishaa loo tallaabiyey. Intii waxaanoo ciidani soo tallaabayaan xaggee lagu maqnaa? Dowladda mukhaabaraadkeedii miyaa la hurday? Sidee wax ahaayeen? Lama garanayo. Maxamed Khawarzam Shaah iyo ciidankiisii wuxuunbay indhaa kala qaadeen. Nimankii ciidankii Tataarka oo ka soo tallaabay webigii oo dhankii kala taagan. Moxamed Khawarzam Shaah markuu ogaaday in lasoo tallaabay, koox ciidankiisii ka mida iyo waxbuu kaxaystay, waa dhaqaajiyey, waa ka baxay magaaladii. Isagoo aan waxba egin, Ibnu Athiir wuxuu leeyahay: waraxala Moxamed Khawaarzam Shaah laa yalwi calaa shayin fii nafarin min khaasati. Cidna isagoo aan dib u eegin waxoogaa yaro kooxdiisii u kaxaystay, dabeetana wuu baxay. Wuxuu qabtay Nisabuur. Naysaabuur waxay ku taallaa koonfurta Arjanda ayay ku beegan tahay. Maadaama uu cararay ciidankiina, madaxdu de hadday kaa carartay ciidanka intii kalena waa iska kala yaacday. Laakiin 20,000 ee askari nidaam ayuu ku soconayay ninka Jinkiskhan la yidhahdaa, awaamirta sideeday u fulinayaan. Ma odhan magaalooyin gala, cid qabta, aniga ninkaa ii doona bay idhaahdeen. Ciidankii markuu kala yaacay, ninkiina uu baxsaday, magaaladii may eegin, odaygii cararay bay ka daba tageen, magaaladiina waa iska dhaafeen. Madaxweynihii waa rooray, wuxuu rooraba magaalada Naysaabuur la yidhaahdo oo koonfur ka xigta ayuu yimi. Kooxdanina waa ka daba timi. Waxba may dilin, waxba may boobin, waxba toona, toos bay u socdaan. Muslim tiro badan bay dhex marayaan. Muslimka laftiisiina waxays idhaahdeen: waar baladan haddii Ilaahay idinka badbaadiyo beelaha isku taataabinina, iyana ha idin dhaafaan. Iyana cidna ma taabtaan, muhiimaddooday u socdaan. Dadkii iyo askartii iyo wixii kale meel kaga soo horbaxaana, nimankana aan idinba taabanayn, idana ha taabanina la yidhaho, jidkaa loo baneeyey. Jidka markii si fudud loogu baneeyey, odaygii bay daba jabacsadeen. Intii aanu ciidanba urursanin ayaa warkuu soo dhacay ee odhanaya Naysaabuur nimankii waa dul taagan yihin, 20,000 ee askar oo xiimaya Naysaabuur bay joogaan. Markuu warkaa maqlay madaxweynihii, waxoogaagiisii intuu urursaday ayuu Maazandaraan magaalo la yidhaahdo taw ugu siiyey. Waa ka baxay tiina, waa Eeraan oo magaalo ku taalla. Naysaabuur markayse soo taageen baa la yidhi madaxweynihii waa baxay. Kumay weecan magaaladii, odaygii bay ka daba tageen. Magaaladii iyana waa iska dhaafeen. Madaxweynihii sidii u ordayey wuxuu soo galay magaalo Rayi la yidhaaho, waa dhanka bari buu markaa uga kacay. Markii hore Arjanda buu ka yimi, Naysaabuur oo koonfuruu yimi, bari buu u jeexay. Haddana wuxuu qabtay markaa magaalo Rayi la yidhaahdo.
Ray markuu yimi ayaa loo sheegay nimankii inaanay magaalooyinkiiba ku hakan, cidna laynin, ay daba socdaan. Waa dhaafay iyana, Hamadaan buu usii kacay, waa magaalo kale oo Eeraan ka mida iyana. Nimankii Tataar waa yimaadeen. Waxaa la yidhi duqii Hamadaan buu ugu tawsiiyey. Waa ka daba shubeen magaaladii, iyana kumay weecanin. Waxa ay magaalo marayaan ciidamo muslimiina jooga, dad muslimiina jooga, waa ummad muslima, waa madaxweynihii ninkan la eryaya. Laakiin baqihii dadkan galay iyo warkii labadaa magaalo dadka siduu u soo gaadhay, cidiba xaggan faraa u fiiqi mayso. Waa loo banneeyey jidka, iyana waa ka daba tageen. Hamadaan isagoo jooga ayuu maqlay nimankii haddana inay weli soo socdaan. Rayi buu ka soo baxay, Hamadaan buu joogaa. Maazandaraantu markii hore ka yimi ayuu dib ugu kala fireeyey, Maazandaraan buu dib ugu noqday, iyana waa ka soo daba laabeen. Wuxuu maqlay nimankii haddana in yar bay kuu soo jiraan. Waa carara. Madaxweyne waddankiisii weli hide and seek cayaaraya, maxaa la yidhahdaa baashan dhuumashada iyo soo helitaanka. Waa baxsada. Baxsadkii wuxuu qabtay gobolkan la yidhahdo Tabristan. Tabristan waa gobolka ku xiga Khaswiin, Baxru Khaswiin, baddan yar ee Khaswiin la yidhaahdo gobolka ku xiga muslimiintu degi jireen baa Tabristan la odhan jiray. Gobolkaasuu ta ugu siiyey, dabeetana waa ka soo daba baxeen. Wuxuu gaadhay baddii. Badda markuu tegey ayuu doon fuulay, dabeetana jasiirad yaroo badda barhtankeeda ku taalla ayuu degey. Siday u soo eryayeen bay xeebtiisa soo taageen. Nasiib darro dee wuu ka baxsaday, iyo nasiib wanaag miday tay garan maayo. Boqorkii lama hayo. Meeshii markayse soo taageen, dee tani webi maahe, waa bad. Markaa dib bay uga laabteen. Boqorkii meeshii waa ku busaaradsaday, waa ku cidlaystay, waa ku fool xumaaday, waa baahaday, waa ku baktiyey, waa dhintay. Addawla alkhawarzimiya ninkii ka talin jiray kafan baa loo waayey, furaashkuu ku seexan jiraa lagu aasa. Addawla alkhawarzimiya ee dhanna Jayna dacalkeeda joogta, dhanna Ciraaq dacalkeeda joogta, dhanna Baxru Khaswiin joogta, dhanna Nahru Sind ayay joogtaa, Bakistan, Afghanistan, istaan oo dhan Nahru Sind webiga la yidhahdee mara gobolkan Sindi la yidhahdee ku yaalla Bakistan, intaa waddanka leeg ninkii ka telinayey kafan baa loo waayey, furaashku ku jiifaa lagu aasay. Aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad tagtidba geeriyi way ku haleelaysaa. Addawla alkhawarzimiya haddaan in yar dib ugu noqdo, Moxamed ibnu Khawarzim Shaah wax cajiiba ka arki doontaan haddaan isaga taarikhdiisa in yar ka warramo. 21 sannadood iyo weliba bilo ayuu waddankaasi ka telinayay. 21-gaa sane uu ka telinayey, boqortooyadiisu way sii ballaadhanaysay. Boqortooyooyinkii yararaa ee agtiisa ka jiray oo dhan wuu baabi'iyo, isaga isku soo hoos daray, min Ciraaq ilaa Turkistan. Turkistantan hadda uu qaybta haysto China, ilaa Ciraaq inta ka dhexlay dowladdani ahayd. Afghanistan buu xukumi jiray, qayb Indiya ka miduu xukumi jiray, Sajastan buu xukumi jiray, maxaa la yidhahdaa, Karmaan oo Bakistan qayb ka mid ah buu xukumi jiray, Tabristaantaynu ka warramayno, waxaasoo dhana buu haystay. Ninkan xaalkiisu siduu ahaa? Ninka kani shakhsi ahaan cibaadiya maamulba uu ku fiicnaa baa la yidhahaa. Bal u fiirsada, waa wax cajiiba arki doontaane. Waxay yidhahdaan wuxuu ahaa nin sabir badan oo dhibaatada u adkaysi badan oo socod badan oo aan raaxo jeclayn oo bidhbidhka nololeed aan u jeedin, laakiin madaxnimo hunguri uu hayo, madaxnimada aada ugu adag Boqortooyadana ilaashada. Shakhsiyaddiisa qof ahaan waxay ku sheegaan inuu ahaa nin cilmi lahaa oo culammada sharfi jiray oo cilmiga jeclaa oo majaalistiisa cilmiga la fadhiisan jiray oo ahlu cilmiga ka barakaysan jiray oo la noolaan jiray, oo haddaa xaggayda inkaartu kaga dhacday. Isagu shakhsi ahaan waxaa la leeyahy nin cibaadaysto caynkan oo caynkana buu ahaa. Maamul ahaan waxaa la leeyahy nin dowladdiisiiyo waxaan ilaaliyo si fiican u maamulo buu ahaa. Waxay idhahdeen mushkiladiisu wuxuu ahaa siyaasi hinaasiya buu ahaa, madaxa in cid kale kor u qaada baanu oggolayn, keligii talis, keligii inuu taliyo. Walidaalik ayaa Ibnulathiir wuxuu leeyahy: wa kaana qad istawlaa cala albilaadi waqatala muluukaha wa afnaahum wabaqiya huwa waxdahu sultaan albilaad. Yacni wuxuu tilmaamayaa ninkani buu yidhi dhulkoo dhan buu qabsaday, boqorradii kale iyo madaxdii kale oo dhan buu laayoo gumaaday, keligii baa meesha u hadhay. Markii isaga Tataarku jebiyeen buu yidhi lam yabqa fi lbilaadi man yamnachum walaa man yuxmiiha. Haddaan si kale u tilmaamo waxa weeyaan aniga mooyaane madax kale yay jirin buu taagnaa. Madaxdii kale iyo wixii kaleo dhan buu dhulka la simay isagu markii uu jabay. Qisatu Tataar oo min Mongolia ilaa Kiivna waa layga rabaa inaan ka warramo inta ka dhexlaya sidii loo qabsaday. Wakhtigiina 10 daqiiqa ka hadhay. Marka aan soo koobo waxaan odhan karaa dadka muslimiinta ah dhibaatadii dhexdooda taallay baa jebisay, midnimo la'aantii baa jebisay. Dabeetana intii kale markuu gumaadayey isagoo quraa soo hadhayay, isagoo markii la jebiyeyna wax wax ka dhiciya waayey. Halkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siyaasaddiisu ahayd meel kasta oo dowladdii Nebi Moxamed ay tagto madax muu bedelin nebigu calayhi salaatu wasalaam, manaahijta iyo maamulka qaabka loo wadunbuu wax ka beddeli jiray, laakiin ma jiro reeruu suldaankiisa casilay, boqoruu meeshiisa ka qaaday. Wixii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhulkuu qabsaday ma jirin nin madaxoo meeluu haystay ba uu ka qaaday, laakiin wuxuu beddeli jiray uun qaabka wax loo maamulayo iyo see wax u socdeen. Ciidankii yaraa ee 20,000 ahaa dib bay u soo laabteen. Ciidankaas iyo Samarqanda 650 kilomitir baa u dhexeeya intay jareen ee ninka ay eryayeen. Caalamka muslimka ee ballaadhan bay iska soo dhex marayaan iyadoon cidina taabanaynin, waayo muslim nafla baan marka meesha joogin. Waxay ku soo noqdeen magaaladii Mazandaraan la odhan jiray. Dabeetana magaaladii bay qabsadeen iyadoo magaalo xasiin ahayd. Mazandaraan waxay ka mid tahay magaalooyinkii aan cahdigii Cumar markii Bershiya uu furtay oo dhan Mazandaraan muslimiintii saxaabadu way furan kari waayeen. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la furtay casri lumawiyiin, maxaa la odhan jiray, Sulaymaan ibnu Cabdilmelik wakhtigiisii baa la furtay. Yacni magaalo qalcado aad u adag labay ahayd. Haddana dadku markuu qalbi ahaan jabo, 20,000 ee ninkaa soo waayey baaba soo cagmariyey, ayaa gacanta soo mariyey. Mazandaran iyagaa qabsaday. Dabeetana dib bay u soo noqdeen. Waxay ku soo weecdeen magaaladii Rayi la odhan jiray. Ray markay ku soo socdeen dhexda waxay ka soo heleen ninkii madaxweynaha ee eryayeen hooyadii iyo waxoogaa carruurtiisii iyo dumarkiisii ka mida bay meel dhexe ka heleen. Intiina intay maxbuusnimo u qabteen bay u direen. Waa 20,000 waxaan sidaa wax u wadaa. Maxaabiis intay ka dhigeen bay waxay u direen Jinkiskhan. Magaalada Rayi bay yimaadeen. Markay Rayi yimaadeen iyana cagtaa la mariyey. Tuulooyinkii ku dhadhowaa baa la yimi, iyana cagtay soo mariyeen. Waxaa la yidhaahdaa Khaswiin magaalada la yidhahda markay yimaadeen 40,000 oo qof bay madaxa ka jareen. Waxay soo galeen Azerbaijan, gobolkan la yidhaahdo Azerbaijan bay iyana cagta mariyeen. Magaalo Tabriis la yidhaahdo bay yimaadeen. Tabriis waxaa haystay bay yidhahdaan nin madaxoo khamriyo cabiska ahaan jiray oo Osbik ibnulbahlawaan la yidhaahdo. Lacag iyo maryo iyo waxbuu kala hortegay, waa 20kii. Dabeetana wuxuu yidhi ammaanna siiya intan qaato, waa ka aqbaleenoo waa iskaga tageen.
Waxay yimaadeen magaalo Tabriis la yidhaahdo. Reer Tabriis waxay yidhahdeen dagaal baanu ka xignaa. Dagaal bay u soo baxeen, jihaad bay iclaamiyeen. Qolada tani waa khatar bay yidhahdeen, ayna dhaafiya. Waa iska dhaafeen. Armeniya iyo Georgiya bay tageen, cagtay mariyeen, waa dhaafeen. Waxay tageen magaalo la yidhaahdo qabiilkan Kurjka la yidhahdo. Kurjigu waa kuwan iminka Georgianka la yidhaahdo. Cagtay mariyeen, waa Kristan qabiil ah iyo wathaniyiin bay isugu jireen, kuwaasna cagtay soo mariyeen. Magaalada Tiblis la yidhahday cagta soo mariyeen, waa soo dhaafeen. Sanadkaasi ah 617-kii ayuu wuxuu ka dhigay Khuraasaan oo dhamm inay bilaa dawlad noqoto. Khuraasaan iyo Khawaarzam labada gobole la yidhaahdo. Khuraasaan waxaa la yidhahdaa waa gobol Eeraan waqooyigeeda, Eeraan berigeeda iyo waqooyiga Afghanistaan intaasoo isku baxsanba Khuraasaan la odhan jiray taarikhyahanadii hore. Waa meeshay ku taalla magaaladan la yidhahdo Balkh iyo Marwe iyo Naysabur iyo Haraat iyo Ghazne iyo waxaasoo dhami. Dhulkaasoo dhan buu soo maray oo wada qalaac xasiina ahaa. Bal maanta halkaasaan ku joojinaya, wallahu.